Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta khudbad baarlamaanka ka horjeedinayay ayaa waxa uu soo qarxiyey sir weyn oo markaasi lama filaan ku noqotay shacabka deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, gaaskii deegaanka Soomaalida qaybtii koowaad waanu dhammaynay, waanu soo saaray, suuqa ayaan u iibgeyn doonaa bil kadib, dhowaanna xadhigga ayaan ka soo jari doonaa. Waan qarinay intii aan wadnay shaqada gaaska qodistiisa, waayo cadow badan oo nu leenahay ayaa jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkani baarlamaanka ka horjeediyey. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, xataa marka aan qiimaynta shaqada gaaska u tegayna deegaanka Soomaalida, waxaannu iska dhigi jiray oo aan sheegi jiray in aan beero wax soo saarka markaasi iyo horumarka ka socda qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida aanu booqannay ama kormeer aanu ku samaynaynay, balse hawshu sidaasi waa ay ka duwanayd oo waxaanu markaasi si hoose ugu kuurgalaynay ama aanu ka shaqaynaynay qodista shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, hadda waan soo dhammaynay qaybtii koowaad, waxaanan gelaynaa qaybtii labaad. Haddaba waxa ay noqotay sir weyn oo markaasi uu fashiliyey, isla markaana maamulka deegaanka Soomaalida ku noqonaysa dhabarjab iyo wax aan marnaba meesha aan laga filaynin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in bil kadib ay iib geyn doonaan, isla markaana hadda qaybtii koowaadba ay soo gebagabeeyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa u muuqdaa in uu fashiliyey siro badan oo maamulka deegaanka Soomaalida ay shacabka Soomaaliyeed u qarinayeen ama ay u hoosaasinayeen. Waxaad aad oola yaabanaydeen ra-iisul wasaaraha iyo booqashadiisii deegaanka uu ku soo laalaabtay, islamarkaana laba waqti oo aad iskugu dhow uu deegaanka booqasho rasmia ku imaaday, isaga oo tegay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Haddaba sawiraanta halkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxay ahayd in horumarka iyo beeraha laga abuurayo ee gobolkaasi Shabeelle uu aad u bogaadinayay ra-iisul wasaaraha dalka, balse wax walba isaga ayaa maanta bannaanka keenay. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay shacabka ku sameeyeen khayaano qaran oo markaasi marnaba aan la iloobi doonin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa wax walba oo deegaankani ka dhaca ama boobista shidaalka iyo khayraadka deegaanka ku jira mas-uulka ah oo ka dambeeya, maadaama isagani arrinta uu u hoosaasiyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan u sheegin in shidaalkii la qodayo ama markaasi uu ku socdo shaqa markaasi iyo soo saarista loo iibgeynayo waddamada kale ee caalamka. Waxaa nasiib darro aha in aan la siinin saamigii ay ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed, xataa aan loo soo bandhigin. Ilaa iyo hadda lama ogo dowladda Itoobiya saamiga ay u ogoshahay deegaanka Soomaalida, maadaama halka laga soo saarayo deegaankii Soomaalida uu yahay shidaalkani. Haddaba arrintan si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa noqday kuwa markaasi dadka u qariya, islamarkaana shaqadani ay noqotay mid in muddo ahba soo socotay, iyada oo inta badan dadku ay wada ogaayeen in la qodayo, islamarkaana ay shaqo hoose socoto, islamarkaana annaga xataa warbixinno aanu ka samaynay dhowaan oo xataa muuqaallo qaarkood aan la wadaagnay baabuur ay saaran yihiin toobada markaasi shidaalka lagu qodo iyo markaasi hay-adaha shirkadaha ah ee dalka Shiinaha laga leeyahay oo si qarsoodi ah markaasi baabuurta usoo gelinaya. Xataa dad ee markaasi ka tirsan deegaanada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay ayaa waxa ay sheegeen in ay arkeen baabuur markaasi qalab ee aysan horay u arag meeshaasi ee sida oo maraya. Markii ay weydiiyeen dadkii iyo xabashidii baabuurtaasi wadatayna, waxa ay u sheegeen, sida ay noo sheegeen annagana, in ay ku socdaan magaalada Shilaabo, islamarkaana meeshaasi ay rabaan in shaqo ay ka soo qabtaan. Balse taasi waxay ahayd marin habaabin iyo in markaasi aan la ogaanin oo baabuurtaasi waxa ay ku socdeen ceelasha shidaalka ee gobolka Qoraxay sida Jeexdin iyo Elale oo ah goobaha shidaalka ugu weyn hadda laga qodayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta baarlamaanka dalkiisa hor imaaday ayaa si cad u qeexay.
Waxa uuna sheegay in cadow badan ay jiraan, islamarkaana marnaba aysan munaasab ahayn in inta hawshani lagu guda jiro iyo qodista shidaalka deegaanka Soomaalida in lasii sheegsheego oo laga sii hordhaco. Laakiin lama garanayo cadowga uu markaasi uu ka qarinayay ra-iisul wasaaraha qodista shidaalka iyo khayraadka deegaanka Soomaalida ku jira. Dadku waxay isweydiinayaan, ma shacabkii shidaalkan iska lahaa ayaa cadow ah oo laga qarinayay, mise waxaa laga qarinayay dowladaha dariska sida Soomaaliya iyo Kenya oo laga cabsi qabay in ay ku soo duulaan islamarkaana ay carqaladeeyaan, mise Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ayaa laga qarinayay oo markaasi iyagana si weyn u ilaalinaya khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida ku jira? Haddaba ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si dhiiran u soo bandhigay hadafkooda iyo weliba ujeedka ay ka leeyihiin qodista shidaalkani. Waxauna sheegay bil kadib in ay si toos ah ama rasmi ah ay xadhigga uga jari doonaan, kadibna dhammaan wadamada kale ee caalamka loo iibgeyn doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta waxyaabo badan ayuu ka hadlay, balse qodobka ugu muhiimsan islamarkaana si weyn u saameynaya Soomaalida ee ku sugan gobolkani Soomaali Galbeed ayaa waxa uu yahay in hawshani oo la dadaya islamarkaana maamulka deegaanka ay mas-uuliyaddaasi qaadanayaan in uu bannaanka keenay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa mas-uul ka ahaa khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida iyo weliba in markaasi shacabkii Soomaaliyeed uu khayaano qaran ku sameeyey kana qariyey waxyaabaha deegaanka Soomaalida ka socday. Tani waxay ku tusinaysaa in markaasi ay jiraan waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida ka socda ama laga howlgalay ama haddaba lagu howlan yahay, balse la qarinayo. Tanna ay tahay qodob ka mid ahaa khayaanooyinka shacabka markaasi lagu sirayo ama markaasi macdanta iyo khayraadkooda lagu boobayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed miyay ogolaan doonaan khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida ee muddada dheer la ilaalinayay in sidaasi loo khayaameeyo ama sidaasi loo siro oo kadibna sidaasi loo boobo? Miyay ogolaan doonaan shidaalkii deegaanka Soomaalida ku jiray iyaga oo xataa aan loo sheegin saamiga ama qaybta ay ku leeyihiin ee kaga soo hagaagaysa in goor horeba laga sii baaraandegay oo wejigii koowaadba lasoo gabagabeeyey, taas oo ka dhigan in wadamada kale loo iibgeeyo, islamarkaana ay jiraan shidaal laga qaaday deegaanka Soomaalida oo goor horeba laga sii macaashay? Haddaba waa arrin markaasi la yaab leh, islamarkaana fajac iyo ama kaa ku noqotay shacabkii Soomaaliyeed. Sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo weligeedba soo ilaalin jirtay ee shidaalkani, sidoo kalena dhiig badan uu ku soo daatay, ayaa iyadana laga sugayaa in ay jawaab deg deg ahaa iyo war ay ka soo saarto qodista shidaalkan iyo weliba warkan uu soo qarxiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergaray oo lala wadaaga saaxiibadeen. Qaybta faalladana fikirkiina noogu reeba iyo sidaad u aragtaan arrintani soo qaraxday iyo boobka macdanta iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Nabadgelya daawadayaal.